Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumow, shanta Soomaali meel kastoo aada joogtiin, waxaad idin leeyahay waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Anuu caafimaad qabaan soo toosa. Idinkana waxaa idin rajaynaa sidaasi si ka fiican inaad caafimaad u qabtiin, idinkii, ehelkiina, ashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, nimankiina, xaasiyaalkiina, walaalayaalkiina, abbaayaalkiina, abooyaalkiina, eediyaalkiina, adeerayaalkiina, hooyooyinkiina, aabayaalkiina, aayaalkiina, abtiyaalkiina, macal jaajuumoyaalkiina, sideedoo kalena inaad caafimaad u qabtaan. Maasha Allah. Ilaahow dalkeyna noo deji, Ilaahow dadkeyna laabtooda israaci, Ilaahow keynii qaloocnaay Ilaahow noo sii toosi, Ilaahow keynii toosan noo sii toosi. Ilaahow dalkeyna noo deji, dadkeyna laabtooda israaci, cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaada, Raxmaanowna sii. Ilaahow towbada, towxiidka, towfiiqdana waafaji. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahow naga aqbal ducadeyna. Barnaamijkan usoo fadhiisanay ama aan maanta rabna ama cawada aan rabna ama subaxa aan rabna, ninba waqtigay u tahay, waa ducadii ka horeysa. Ilaahay naga aqbalo. Maalmahan kastoo waa laiswaayi mano mashquul.com aa jirayaa lagu leeyahy. Maanta barnaamijkan usoo gogol fadhiistay, intaanan gelin horta halqabsigeyna aan ku hormariyo. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku hadlay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayni maaha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaari doontaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina, comment waa dhiiragelin, nagu soo baatar ayaan u dhahay. Videogan soo meel dheer u taga, noo share gareeya, like-gana noogu dadaalo. Inta nala joogto waxaa idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan oo dhiirigelin noo ah. Inta nagu cusubne, walaal soo dhawow waan ku leenahay, ama walaalay soo dhawow. Subscribe, share, comment, like waa dhankiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta barnaamijkan usoo gogol fadhiistay, marka aan gudagalo, maanta waxaan usoo galay waa fariin ku wajahan ama ku aadan laba gabdhood ama laba hablood oo walaalahayga oo fanaaniin ah. Dadkiyaa iga badiyey, dadkaa maa dhexgashiin, sidee camal, sidee u aamuusantay? Labadaas qofood aan maanta fariinta u diraayo waa Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan. Faraxee iyo Lakiyey, horta koo soo dhawaada walaalyahayga. Maalmaan social media qabsateen, laakiin weligiina waa qabsan jirteen, weligiina magaciina waa ka dhex yeeri jiray, laakiin wuxuu ugu yeeri jiray si wanaag oo qurux badan oo farxad lagu qabo. Balse haddeer wuxuu ugu dhex yeeroyaa si xun, ma fiicno. War fanaaniinaad tihiin, dumaraad tihiin. Dumar Soomaaliyeed waxaa lagu yaqiin inuu xoogoo ou xishoodo, is asturo. Way dumarkiina qaymay leeyihiin, asturaaday ku caan yihiin, maxaa la hadal gaabniyay ku caan yihiin. Laakiin maxaa dhacay, Laki iyo Farax? Maxaa idin haysto? War arrintan sidaan ka bedela. Waxaad isku haysatiin aniga kama jawaabi karo oo shacabkii kama macal idinkaa is ogeen waxaa isku haysatiin. War fanaaniinaad tihiin. Marka hore social media waxaa la idin dhihi jiray Lakiya hees khatar soo saartay, Faraxa hees khatar soo saartay. Laakiin maanta waxaa maraysiin Farax sooy caaytinti ma aragti, Laki beerkaa loogu dhacay abow. Laki sooy tiri ma aragti, Farax beedka boorka ugu dhacday. Maxay ku heestay Laki makasey? Waxay tiri baaqula haddii iskaa bololo osbaqo boodkaa la suraa. Ay Faraxna maxay ugu jawaabta makasee? Adi wariyaa tahay, aabi shahaadadaada. Ceeb waayo waxaas. Waxaas idinka la idinkuma aqoonin. War waa sidee aabi shali wanaaggii idinka dhexeeyey, walaaltinimadii shalay idinka dhexaysay aabi, maxaa idin waalay? Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay fanaaniin, waxaan u nahay tusaale iyo kudayash inay nagu daydaan, waayo waxyigeliyaan nahay annaga, baraan nahay bare bulshada, ardayay noo tahay bulshada, waan waxyigelinaa, wanaagaan farnaa. Laakiin ma aha bulshada inaan caay iyo waxaan loo joogay inaan farno, qalad waaye. Bulshada idinka waxaad u tihiin bare, magaca iyo sumcadda fanka uu leeyahayna ha bahdilina. Waxaad isku haysatiin wallaahi ilaa had waa fahmi la-ahay. War haddaad isfahmi weydeen kala socdo. Aabi shali wanaagaad ku wada nooleedeen, farxaddii aad shalay qabteen aabi, laakiin inaad soo fadhiisatiin anaa shalay wax kugu tari, anaa wax kuu sameeyey, anaa gacan kusoo qabti.
Qofta kale inay soo bood idan ay dhahdo, "Anigaba adaa gurigay dumii, ninkeyga boolis igu dirti." Maxaa waay sumcad darada intaas la eg? Maxaa idiin hay Farax iyo Laki? Walaalayaalow, kala jooga. Saan dan ma aha. Saan laba mid fiiri, saddexba ma aha. Qof shicib ena ma ku dhaqmo, qof muslin ena kuma dhaqmo, qof fanaa ena kuma dhaqmo. Waxaa ku dhaqmoysiin mar maxaa idin waalay? War shalay caruurtiinii waxaad tireen waa habaryartaa Farax, waxaad tiri waa habaryartaa Laki. Bal maanta hadday arkaan idinkoo iscaaynayo oo saan dhahayo, ku talagala caruurtiina wax la dhaho ixtiraam waalid inaysan aqoonin, sababtoo eh idinkaaba tusoy habaryarta inay xun tahay, idinkaaba caayta mooye. Tarbiyada ubadkiina hataa waa hallaabaa. Sidaas ma aha, wax ka bedela. Fankana waxaas kuma jiro. Fanka waa waxyigeliye, fanka waa horumariye, fanka bulshada barow u yahay. Laakiin bulshada inaad bartaan bulshada in lees caayo, lees aflagaadeeyo oo wax leysku sheegto, reeraa iga dumisi, anaa ku garab qabtay, xoolaan ku siiyi, maya diracaan ku siiyi, maya maxaa eede gorgorom kuusoo gadino, maya shalay adile mi ama war. Maxaa waaye saan? Saan maahin, saan wax ka bedela. Haddaad isfahmi weydeen, dee kala jooga. Haddaad wax isku haysataane, dee annagaa joognee. Intaad social media issoo dhigin, dee hiblaayo waxaasaan ku heystaa issoo dhaha. Haddaad idinka isgarbixin karin ood isqancin karin, war fanaaniinaa joogto, ehelaa joogo, asxaabaa joogto. War ninka kale qoftaan qoftay wax ka tabanayso, war dadka ehelka u sheego oo fanaaniinta u sheego oo asxaabtiina u sheegta. Qofba qof wuxuu tabanayo. Laakiin ma aha social media inaad soo fadhiisatiin caruurtiina shalay aad isfahansiiseen inay Farax habaryarteeda tahay, caruurtii kale oo Faraxna inay dhahdo Laki habaryartaawaay, ay maantana iscaayaan. Caruurtii maxay iyaga qalbigooda isdhahayaan? Horta ma fikirteen maxay isleeyihiin caruurtaas? Waxaad ogaataa labada dhinacba qof ixtiraam aad ka helaysiin male. Waayo caruurtii shalay waxaad dhahdeen habaryartaa, habaryartaa, maantana haddaad habaryartii caaydo, waxay is leedahay ileen waaba iska caadiya, habaryar waa la caay karaa, maxaa dhacay, hooyaa caaydi. Sababtoo ku talagal labadiina qof ka mid eh hadduu cunuga kala caayo, maxaa habaryarta iyada ma habaryar kale hataa hadduu caayo ubadkiinu, habaryar kale oo idinka ahayn hataa hadduu caayo, ubadkaas ma caynin, idinkaa caayay. Sababtoo ah shalay caruurta Laki Farax waxaa la yiri waa habaryartiin, caruurta Farax waxaa la yiri Laki waa habaryartiina. Marka magac habaryar waayo, marka magac habaryar kale hadday arkaan waa caynayaan. Maxay u caayaan? Idinkaa yiri. Sababtoo waxay u maleeyaan habaryarta inay wax caadi iska tahayba. Marka walaalayaalow, kala raali ahaada, kala jooga, arrintan hoos ha loo dhigo. War heesihii la idinka sugayma waxaad u bedesheen inaad hees isku caysaan? Waxaa la dhihi jiri taariikhda ama sanadka waqti hibil Farax Kaftan waxay soo saartay hees saan ah, taariikhda hibil saan saan, Farax Laki waxay soo saartay hees sidan oo saan. Laakiin maanta waxaa maroysiin subax walba Laki caayay soo saarti, Farax caayay soo saartay. Facebooka galey waa ishaysatiin. Kii kale oo laisqaloociyay ani kaasaan horta ka yaabib ani ar kaas habari oday ma dhalino, kaas habari oday ma dhalino, see camal usi TikTokan ani waa ka yaabi. Ar TikTok nimaan oo macna isqaloociyeyna ma galaan umaleeha. Ani TikTok waa ka qayli, waa ka qayli kan abuu iswalaakh waa ku jirtiin. Baaquli aabaqiboodka ala suura inta ee shahaada ma qabtida ee intee wariyi ka maxaa waaye saan saan maxaa waaye wax reebta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maradiyaa nugu dhejiseen, dadkaana soo wacayo. War gabdhahan maxaa isku haystaan? Gabdhahan maa dhex geshiin? Waxaad isku haysatiin annaga maxaa waaye? Idinka ma is ogidiin. War shali halaa aheedeen, war shali dad walaalaa aheedeen, war shali dad isweheshado oo saa idinka sheegoysiin oo isku sir qarsadaa aheerteen. Maanta sirtii banaankaa keenteen.
Shalay waa iscaawinayseen, waxaad isii jirteen ood isku caawinayseen, maanta banaankaad keenteen. Ani qadaan ku sii, adigaba macnaa kastuumaan ku gadi, adiba waxaan ku maxaa la ii sheege, gurigee iga burisi, ninkee tiri askari u dir. See camal waxaad igu haysataa hiblaayo, maxaad ula heshiisi? Sidee camal, see camal, see camal, sidee wax u jiraa? War xishooda, maradiyaad nagu dhajiseen, meelaan magaalada idinka marna male. Waa ceebownay mar kastaba, waayo fanaaniin qabiil male, ayagaa qabiil isku eh. Dal iyo dibad waxaa lagu leeyahay, maxay gabdhihiin isku haystaan? Maxaa lee dhahay? Maxaa gabdhihiin la isku haystaan? Anagaa isku qabiile dee, anagaa isku qabiil eh. Waxaa lee dhahayo gabdhihiina Abuukar Jaajuumow is haysto, maa kala dhexgashid. Waxaa lee dhahayo anagaa dee isku qabiile, fanaaniinteen anagaa isku qabiile, anagaa walaale eh. Marka walaalayaal, waa idin baryaynaa, maradiyaad nagu dhejiseen. War xishoodaan meel la marna la'nahay. War joojiya, war joojiya. Maxaa dhacay? Dhulkan waa weeyahay. Haddaad walaaltinimo isku fahmi weydeen, kala daaqa. War kala daaqa, ninba meeshiisa u daaqo. Haddiid kala maarmeyn, an waxaan arkoyaa inaad kala maarmeynin. Lakina Farax ma ka maaranta, Faraxna Laki ma ka maaranta. Ani saasaa u kas, sababto dadka hadday kala maarmaan waa kala aamuusayaan, laakiin haddiiba oo la daldalmooyo, kalama maarantine. Gar soo dhigta, ehelaa joogto, asxaabaa jooga, fanaaniinaa jooga, gartiina u dhigta. Hiblaaya haleega qabta dhe, waxaa rabti inaa heshisiina, saa u heshisiin. Waay qofka hadduu qofka kale uu ka maarmo, waa aamuusaa, waa aamuusaa, shuu iska dhahaa. Marka tan waxay u eg tahay ama ayba tahay inaadan kala maarmoynin, oo subax kasta la idinku feesteeyaa, subax kasta dadaaba idin soo shaqo tagaba. Hay kuwii dabaalyaalkii ay misoo caayeen, reerkaasaa maroysiin. Warsaan ma aha doqonnimo oo weyn oo weyn oo weyna. Markaas fanaaniinta oo laga fahmaa, fanaaniinta dhan inay doqon yihiina laga fahmaa. Way subax walba, habeen walba haddaad social media iska caydiin oo la idiin sugo, war maxaa waaye? Maxaa noqonaynaa annaga? War bahdil intaas nagu filan, bes naga dhaha, bes naga dhaha. Maxaa waaye? Males weligay ma maqlin qof dhehayso anaa doqon ahaay, adaa iga dhigti. Tan waxay ku dhehi anaa doqon ahaay, adaa iga dhigti. Sidee camal idin kale? Warsaan ma aha. Waxaa la idinka sugaa albuniyaal inaad duubtiin, dadka aad waxyigelisiin, dadka aad qabiilka ka reebtiin, inay dadka walaalihiin fahansisiin ah la idinka sugaay. Laakiin hadda dadkii aad batusooysiinba, lamadii isku dhacdaaba dhooysiin, ha isu heesaano. Ya gabar iyo gabar kale haddayba isku dhacaanba, ha isu heesaana. Idinkaa dadkii xafidsiyoysiin, dadkii xafidsiyoysiin. Maxaa waysaan subax, galab, casir jundigaa gelisiin, waktigaad gelisiin? War waa sidee? War walaalaad tihiin, kala jooga. Maradaad nagu dhejiseen. War haddaad idinka ood gar isu qabtaan, ehelaa jooga, asxaabaa joogta, fanaaniinaa jooga, war gartiina noo soo dhigta. Maxaa dhacay? Ma kala maarantiin horta? Wallaahi oo bilahi oo talaahi ma kala maarantiin. Budaqaw biiqa waa isu baahan yihiinaa la yidhi. Hasi ahaatee inaadan kala maarmin waxaa kaaga daliil ah idinkoo fanaani ee dad walaal horta ma kala maarmaan, khaasatan waa isu bugtiin. Laki Faraxay u bugtaa, Farax Laki ay u bugtaa. Way haddaad isu bukaneen waa kala aamuusi laheedeen. Waa wadiin subax walba, casir walba, duhur walba, meel kasta idinkaa yaalo. Yaabay fanaaniintii iscaynuy ceeb ko waxaa la dhihi jiri, war ma qabtiin album khataray soo saartay Farax, waa lagu ordaay. War ma qabtiin hees khataray soo saartay, album khatar Laki Xaaji Wacees, waa lagu ordaay. Laakiin hadda waxaa waaye, war ma qabtiin? Maya. Dabaalyaalkii waa iscaahooyin. Maxay dheheen? Laki waxay tiri burusaan wataa, baaqulaa boqi boodkaa la suraa. Faraxna maxay tiri? Waxay tiri adina warii intee ka tahay, aawi jaamacadii iyo shahaadadii? Macnaa duhur walba, casir walba ma idin sugaa? Saas maa dan eh? Ma ku faraxsantihi idinka? Waa ku qanacsantihi miya? Walaalayaalow, saan saddexba waa ka mamnuuc. Saan soomaalinimo, muslimnimo iyo fanaannimoba waa ka mamnuuc. Kaaga sii daran, fanaanka waa wacyigeliye, bulshada asay wax kaga dayataa, bulshadou hanuuniyaa.
Bulshada hanuuniye waay, waxygeliye waay, wanaagow faraa. Marka wanaaggii aad bulshada faraysa haddaad caay ka dhigto, sumcad daraad ka qaadaysaa. Taas keligiina ma macal anagayna saameynay. Markaan hadalnaa la dhaha, maxaa ka tihiin fanaaniin? Soo kuwii hablihiin iscaynayay soomaa? Yaana marka sumcad daradaas iyo magac daradaas yaanoo soo hooyiyey, yaanoo keenay? Idinkaa noo keenay. War walaalayaalow, kala jooga, Ilaahay ka cabsada, dad walaalaad tihiin. Qof kasta qofkii uu isdhahayo hibilaa iga qaldan, walaalow, walaalkaaga gogol u dhigo. Fanaaniinaa buuxdo, ehelaajo, asxaabaa leedihiin. War idinka kala garbaxa, heesaa isku haysatiin. Heeskiina haddii hees oo qofkan hadduu qof kala qaadataa, nin saariya ma aha, waa dhammaatay halahaan. Laakiin heeska weyn waa isu gambaneedeen, heesku waa lagu dhuumanooyaan umaleha. Garuumadan mar hore idin afeesnaayeen, garuumadan mar hore idin afeesnaayeenaa umalaynaa. Heeska weyn waxaan hees adduunka waa buuxa. War hees haddaa rabtiin, ani hataa isoo warsa, anaa 1000 hees idin siinaaya. Heeska weyn waxaan hees kan ka weyn meeqaa hees anaga aan leenahay laga qaaday? Anaga hees anaga aan leenahay iska daa inta laga qaatay oo weli erayada iyo laxanka aniga aan lahaa qof kale hataa lagu qoraan arki ani oo fanaan weyn eh uu qaaday. Weli hees oo laba heesay ahaayeen, weli laba maxaa waaye, laba hees cuseeb ee markaas aan samaystay, laxanka miraha aniga aan leeyahay ayaa qofaa arkay usoo cajal baroow ku jiro, waa qaaday. Ha qaado, hataa erayada iyo laxanka aan iguma xusin qofkaas, wana u haysti caadi waay. Wax muu arko, walaahi wax muu arko. Waxaa sameeyey oo haddana dacwana igama aha oo maxaa eede fanaankaasaa heeskee iga qaatay. Waxaan dhihi karaa weli waa iga xaday an heeska. Idinka waabis ag joogtiinbe. Wallaahi oo bilahi otala inaan u qabsan, wallaahi oo bilahi otala inaan u qabsan. Iguma sheegan hataa, erayada iguma qorin, laxan iguma qorin, hataa ma igu xusin. Codkeeyo ku xafidi oo ku qaaday. Waxaas caadi waay, wax weyn ma aha. Sheekaan ku keen, wallahi inaan sheega ma rabin, laakiin haddaba fanaanka qaadi macnaa ma sheegayo, si kalaan u sheegi doona hadduu Ilaahay karaali noqdo. Laakiin macnaa wax weyn maaha. Waa hadda fiir, hees jundi aan geli waay, anaa qortay, anaa laxankii saartay, cajalad oo barooba uu ku jiray uu ka xafiday, waa qaaday. Erayada laxanka taa meel kalow ku qortay, hataa ma igu xusin, mana ugu xumi, waa ku farxayba. Waxaan ogaadayba inaan erayo iyo laxan samaysa karoy qurux badan yihiin. Qofka heeskaa leega qaato waxaan u fahmayo, wallaahi erayo qatar iyo laxan qatar inaan samaysta ani, saasaa ma naftay fahansiiye ani. Wax muu arko haddaan rabo aha, waa ka daba qaadaa. Maxaa heeskii aan maliyo armo way dhihi karaa, iska dhaaf, waa ka daba qaadaa, gadaashiisaan qaadaa. Marka haddii aad heesataa lagaa qaadi, ha isdhibin, ka daba qaadno, waa dhammaati. Hadda laakiin hees kabeen waxaan wax kala isku haysatiin, bas dhaha, bas dhaha, maradaa nagu dhejiseen, bas dhaha. Ilaahay kheyr ha idin siiye. Walaalaatiin kala jooga, waa idin baryaynaa, kala jooga. Caydaan buuqaan dadka idinku yaaban joojiya. Ilaahay kheyr ha idin siiye, naga joojiye, naga dhaafa. Waana ku mahadsantihiin. Barnaamijkaasaa maanta usoo galay. Dadka social media igana ku jiro, dad gabdhahan walaalihiina waay oo isheesto, wararkooda aada buubuuninaysiin, kastoo joojiya, hala dhex galo, maba dhaafaysiine, kastoo dhexgalow dhexaadka dhiga wararkiina. Waana ku mahadsantihiin idinkana. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Lak iyo faraxna Ilaahay laabtooda ha isu furo. Wax kaloon dhehayna male. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaa. Ciid wanaagsanaa idin leenahay. Team Abuukar Jaajumo halqabsigeena barnaamijka ugu bixina: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay usoo. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Videogana noo share gareeya sidou meel fog u gaado. Gabdhahan walaaleyna Ilaahay dhexdood maslax kheyr qabta ha dhigee.
Team Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclay. I love you. Ilahay idinkii maqaado dar Allah idin wada jeclay. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.